Waxaa lagu eedeynayaa muuqaalo ay ka soo qaadeen askarta TPLF oo maxaabiista oo ay soo bandhigeen. Hal askarina haba yaraadee ma jirto intuu dagaalkan xoogani bilaabmay. Waxaana jira warar lasla dhex marayo oo la sheegayo maxaabiisba iyagu maba ogolaba, birtay ka aslayaan kay qabtaana baa layidhi oo birtay marinayaanba, inkastoo xukuumadda Etoobiya ay beenisay oo ay arrinkaasi sheegtay inaanay waxba ka jirin. Haddaba waxaa jira warar kale iyaguna sheegaya inaan sababta loo qaban laayahay ciidamada magta TPLF loo soo bandhigi laayahay muuqaaladooda ay tahay in ay yihiin markaasi dee rag aan maxaabiisba laga qabanba. Oo markaa waxaa leeyahay sababta ciidanka Etoobiya usoo bandhigi lahay maxaabiisba maba hayaane. Marka waxa weeyaan ama TPLF waa la dilayaa ama moogta way isdifaacayaan bay ku jiraano, talabaad tababar sare wataano. Qaar baa sidaa ku faanaya, yacni dhinaca TPLF raacsan oo leh raggan geesinimo darteed hal askari oo lasoo bandhigo ama 10 askari oo wada socda oo laga qabtay ma jirto. Marka xagga geesinimada kuwaas ka difaacayaan, waxay leeyihiin maxaabiisba lagama qabane. Meelaha markay arkaan magaalooyinka in laga adkaaday dib u gurashun bay samaynayaan oo ka baxayaan bay taagan yihiin. Laakiin qolyo kale waxay ku doodayaan in birta laga aslayo. Aduu si kasta ha ahaato, Human Rights Watch waxay hadda ku baaqaysaa, waa hay'adda xuquuqul insaanka u doodee, in cunaqabatayn caalami ah lagu soo rogo Etoobiya iyo xulafadeeda Eritrea bay yidhahdeen, si loo joojiyo weerarka iyo markaasi ilaalinta shacabka waqooyiga Itoobiyana loo ilaaliyo. Waxaanay sheegeen in ciidamadaasi huwanta ahi ay shacab iyo maxaabiisba cagta marinayaan, waxna aanay u aaba yeelin, wax noolba kama tegayaan bay taagan yihiinba. Waxaanay ku baaqday markaasi hay-adaha Human Rights Watch in sida ugu dhaqsaha badan leh loo xakameeyo oo markaa caalamku uga soo gaadhaan, loona joojiyo ciidamada huwanta ciidanka Etoobiya iyo Eritrea oo markaa farabaas ku hayay bay yidhaahdeen, oo isirsifayn ay ku tilmaameen. Haddaba cunaqabataytan degdega ah ee hay-adda xuquuqul insaanku ay ku doodayso. Haddaba dhinaca kale, Etoobiya ayaa ku jirta halis weyn oo kale oo hadda ay soo wajahayso. Haddaba halistaasi maxay tahay? Tanaaba kaga sii daranba dagaalka. Warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa lagu sheegay in kaydka lacagta qalaad ee Etoobiya ay hoosu dhicii ugu weynaa abid ku dhacay. Hay-adda lacagta adduunka IMF waxay sheegtay in kaydka lacagta qalaad ee dalku ay ku filan tahay keliyata 18 maalmood oo keliya in lagu soo iibsado alaabaha ay soo dejisanayso Etoobiya ama importiga loo yaqaano. Etoobiya lacagta qalaad ee kaydkeeda 2023-ka keliya wuxuu goyn karaa 18 cisho waxa ay la soo degayso. Yacni lacagta kaydka haddii wax lala soo degayo 18 cisho, wixii ka badan ma awoodeyso xukuumaddu oo lacagtii qalaad way dhammaanaysaa. Lacagta Etoobiya ayaa haddaba qiimo jabtay kadib markii guud ahaan caalamka dhaqaalihiisu caqabada wajahay. Etoobiya waxaa caqabadahaasi caalamiga u dheer dagaalada waqooyiga Etoobiya ka socda, wax soo saarkii isdhimay iyo weliba cadaadiska dhaqaale ee beesha caalamka kaga imanaya, gaar ahaan wadamada reer galbeedka. Dhowaan ayay ahayd markii Etoobiya joojisay badeeco fara badan oo dibadda laga keeni jiray, waxaana ka mid ahaa diracyada shiidka, alaabaha dumarku isku qurxiyaan, xanjada, sharaabka, gawaadhida, yacni alaabo ilaa 18 item ah oo kala noocnooca ayay gebigeedaba joojisay Etoobiya inay la soo degto. Dibadbaxyo haddaba ayaa jira iyadoo cadaadiskaa xoogan kaga imanaya wadamada reer galbeedka xukuumadda Etoobiya dhaqaalaheedii uu jilbaha dhulka ku dhufan rabo, 18 maalmood kadibna ay goosanayso xukuumaddii oo la sheegay inaanay lacag qalaad helaynin. Ayaa haddaba waxaa jirta dibadbaxyo lagaga soo horjeedo faragelinta reer galbeedku ku hayaan Etoobiya ayaa ka dhacay wadanka Biljamka. Waxa ay ciwaan uga dhigeen markaasi warbaahinta dowladda Itoobiyana ay ka qortay wax badan markaa dibadbaxyada qurba joogta, waxaana halkudhegyadooda ka mid ahaa markaasi "Joojiya, faraha ka qaada Etoobiya", oo faraha faragelinta laga daaya, yacni faragelinta reer galbeedka la joojiyo, Etoobiya madax banaanida la dhowro. Qurbajoogta dibadbaxyada abaabulaya ayaa soo jeedinaya in reer galbeedku faraha kala baxaan arrimaha Etoobiya. Dibadbaxyo kuwan lamida ayaa maalmahan qorshaysan in ay dalka gudihiisa ka dhacaan. Sidoo kale Sabtida wixii la gaadho ayay bilaabi doonaan baa layidhi, markaasi maalinta Sabtida iyo wixii ka dambeeya. Waxaanay u egtay markaa xukuumaddu haatan in ay reer galbeedkii madaxa iskula jiraan. Bal wayna eegi doonaa wixii kale soo kordha, waynoo barnaamijka dambe. Tan iyo kulantiina dambe, nabadgelyo.